Dhulka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan sare u kaco, iyadoo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka uu dhinac walbaaba diyaarinayo ajanda ka dhana ka kale si uu u sii xagsado joogitaankiisa kursiga, isagoo maraya waddo kasta oo u xaqiijinaysa suuragalnimada inuu nagaado, kan kalena uu ka guulaysto. Marka laga soo tago Siciid Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa u muuqda kuwo uusan ka dhex jirin xilligii ilaa iyo intii uu xafiiska yimid May 2022 loolan siyaasadeed, waxaana la gaaray heshiisyo uu salkoodu ahaa wax isdhaafsi siyaasadeed, sida heshiiska wax ka beddelka dastuurka oo taabanaya hanaanka dowladnimo ee Soomaalidu gaartay sanadkii 2000, uuna u arka madaxweynuhu mid u ballanqaadaya sii joogidiisa Villa Soomaaliya marka xukunka la isu idlaado 2026-ka, halka madaxda maamuladan ay heleen beddelkeeda muddo kororsi hal sano iyo in loo ballan qaaday faragelin la'aan. Laakiin hadda wax kasta oo hore loo gaaray waxay u muuqataa inay soo gaartay dharaaraha kala baxa doonista madaxda dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka u qorshaysan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Siday ogaatay Geelan Media, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa isku diyaarinaya inay qabsadaan bilaha soo socda ee sanadkan doorashooyin gaara oo ka qabsoona deegaanadooda, iyagoo soo dhisaya ka hor bartamaha sanadkan guddiyo doorasho oo gaargaara, kuwaasoo ka shaqaynaya soo xulista xildhibaanada aysanna saamayn ku lahayn wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaaliga. Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa durbo bilaabay diyaarinta dhismaha guddiga doorashada oo ay soo magacaabi doonaan madaxda maamulada. Tallaabadu waxay noqon doontaa culays siyaasadeed oo ku kordha Villa Soomaaliya, xilli fiiladu isku dayeysa inay dhankeeda hoos u dhigto dareen kasta oo siyaasadeed, kaasoo horseedi doona in albaabada dagaalka awoodda siyaasaddu ay isku wada furto, wajahdana haatan hoggaanka maamulada oo ay hadda u aragto kuwa muhiim u ah socodsiinta qorshayaasheeda siyaasadeed. Xubno ka mid a kooxda iskuraranka ee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegaya inay aamusnaan doonaan ilaa laga meelmariyo wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka dowladnimo ee dalka, kadibna ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay kula dagaalamayaan madaxda dowlad goboleedyada. Balse hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa u arka Villa Soomaaliya halis ku soo wajahan hankooda siyaasadeed iyo inay sii joogaan maamuladooda. Waa hadallo toose iyo kuwa ku dhex maray khadka telefoonka. Waxaa la xaqiijiyay inay ku go'aansadeen ka shaqaynta doonistooda la xiriirta adkaysiga kuraasta ay joogaan, iyadoo si wadajir dhinacyadu u bilaabayaan toddobaadyo isxiga magacaabista guddiyo doorasho iyo in meelmar ay ka dhigaan dibu doorashadooda si aan looga tuurin masraxa siyaasadda. Qaadista tallaabadan ayaana u ah geeri siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasaddu hadda jilaya xasoolini siyaasadeed oo ku wajahan maamulada iyo in la wada gurto miro siyaasadeed oo dhan walba fiilow ah, taas oo la aaminsan yahay in qolo kastaaba ay qolada kala dhagrayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday dowlad goboleedyada qaar, kuwana la sameeyey xiriir telefoon, ayaa u gudbiyey dareenkiisa ku wajahan in hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay ka shaqeeyeen qorshayaal baanmarsan heshiiskoodii siyaasadeed, halka isagu weli ka yahay daacad, uusna meelmar ka noqon doono ajando siyaasadeed oo ay isla qaataan, duulaanna uu ku ahayn damacooda sii joogidda kuraasta. Bartamihii bishii Februaayo aanu ka soo gudubnay, Xasan Sheikh oo socdaal ku tegay Kismaayo ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland, diiradda lagu saaray dhammaynta midnimada siyaasadeed oo soo kala dhex galay Kismaayo iyo Villa Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijinaya lagu kalsoon yahay, Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday Axmed Madoobe inuu dib dhigo qorshe uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho deg deg ah oo doonayo inuu dib isugu doorto markii afraad, taasoo la mida tii uu hoggaankeeda 2019-kii garwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu Axmedoobe u soo jeediyey in doorashada Jubbaland uu dib u dhigay ilaa bisha Nofembar, uuna kala shaqeeya meelmarinta qorshayaashiisa siyaasadeed oo ku wajahan dalka, sida wax ka beddelka dastuurka, beddelkeedana uu ku garabsiinayo inuu qabsado doorasho xasiloon oo dib ugu soo laabto, kana maarayn doono diidmada mucaaradka iyo dagaal kasta oo siyaasadeed oo shaki gelinaya rasmi ahaanshaha isdoorashadiisa. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Axmedoobe waxaa laga soo xigtay inuusan aqbalin soo jeedinta Xasan Sheekh oo ay ku tilmaameen mid aan laysku hadlayn karin. Sidaasoo kulamo iyo xiriirro madaxweynuhu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada kale ayuu ku eedeeyay inay u maleegayaan dhagaro siyaasadeed, halka isagu yahay daacad, wuxuuna ka dalbay in si dhab ay ula howlgalaan lana dhowro heshiis siyaasadeed ee ka dhashay isragyadii madasha wadatashiga qarana. Soo laabashadii Siciid Deni ee Puntland oo albaaba cusub furtay. Dadka darsaya arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayaa qaba in soo laabashadii xukunka ee Siciid Deni ay wafur u noqotay hanka sii joogista xukunka ee madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaasoo u arkayay Villa Soomaaliya waday dhow oo ay ku gacansiin kartaa nagaashahooda kuraasta ay joogaana. Balse dhacdada weyn ee beddeshay aragtidooda ayaa ahayd.
Markii Deni uu ku guulaystay mar kale hoggaanka Puntland, xilli uu dagaal siyaasadeed dhaqaalo badan lagu bixiye kala kulmayey Villa Soomaaliya oo beri taaraysay mucaaradkiisi hubaysnaa, kuwaasoo si ba'an loogu jabiyey howlka doorashada. Tan waxaa la sheegay inay ku riixday hogaamiyaasha maamuladu inay si ka baxsan xayndaabka Villa Soomaaliya u maamulaan doorasho deegaanadooda, fakarkaasina uu hadda soo degdego, iyadoo aragtidan xoogaysatay kadib markii ay soo baxeen dhammaanshaha madaxtooyadu inay diyaarinayso xubno beddel u noqon kara madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaasoo abaabulka ololahooda uu ka socdo Muqdisho, uuna jira dadaal dhaqaale raadina oo saaxiibada madaxweynuhu ku howlan yihiin si loogu adeegsado soo saarista madaxa dowlad goboleed oo iyaga daacad u ah. Isdhagridda siyaasadeed ay qolo kasta gaarkeeda u wadato waxaa la filayaa inay si ba'an u soo shaacbaxdo marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan, dowladduna ay ka soo jeensato arrimaha siyaasadda ee baarlamaanka hadda ay uga foogan tahay, xilligaasoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay inuu xirayo golaha baarlamaanka una jeesanayo arrimaha doorashooyinka iyo meelmarintooda.
Ballanteennu waa Bayc.